Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada muuqaalkii labaad ee barnaamijkeena Geesa Badane la baxay, muuqaalkiisii labaad. Maanta waxaan ku eegeynaa, kolley Soomaalidu inta badan waxyaabaha siyaasadda ay daneeyaan, laakiin waxyaaba badan oo ka muhiimsan oon haynana way jiraan, waan ku xigsiin doonaa kuwa kalena. Laakiin mawduuceenu maanta wuxuu noqonayaa arrimaha doorashada iyo doorka Soomaalida in loo bayaamiyo waxoogaa bal inaan ka dhinacno. Waajibaadka muwaadinka. Qof kasta oo muwaadina waxaa saaran waajibaad. Waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran waxaa ka mid ah in maalin walba uu la socdo xaaladda waddankiisa, maxaa cusub, maxaa jira, haddana inuu u kala sameeyo priority. Maalintaa waxaa jira, toddobaadkaa waxaa jira. Marka hadda waxyaabaha top issue-ga ee jira ee loo baahan yahay dadka in loo bayaamiyo si ayna ugu hafanin, in waddo loo kala sameeyo, waa arrimaha doorashada ee soo socda iyo xaaladda ururka cusub ee PP da iyo Soomaalida laftoodu doorka ay ku leedahay. Soomaalidu ma noqon kartaa qowmiyadda saddexaad ee Etoobiya xagga waxqaybsiga iyo xagga dhulka iyo xagga tirada lafteeda marka la eego ka qowmiyad ahaan? Waayo qowmiyadaha marka la eego, dad qowmiyada oo isku af ku hadla, dee qowmiyaddii saddexaad baan nahayba. Xabashida iyo Tigreega unbaa waxay naga badan un iyo Oromada. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan aaminsanahay oon mawduucan uga hadlayaa oon u doortay, haddii Soomaalidu ay noqoto dad fahma doorka Etoobiya maanta ay ku leeyihiin iyo ahmiyadda ay leeyihiin, hogaamin fiicanna ay helaan oo hor socota, waxay noqon karaan xagga waxqaybsiga iyo xagga ahmiyadda dhinac walba qowmiyadda saddexaad. Laakiin taas waa goorma markay dhacayso? Waa marka shacabka Soomaalidana loo bisleeyo nidaamka Etoobiya wax ula qaybsan lahaayeen, hogaamin fiican oo diyaar u ah in Etoobiya ay la noolaato, wax la qaybsato, labada in laysla helo. Sidaa darteed markaan dib u soo noqonno, ururkii hore EPRDF la odhan jiray, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii inoo geystay waan ognahay. Kolkaa waxaa muhiima innagu ka qoomiyad ahaan, horta qoomiyadihii kale Etoobiya waan wada tijaabinay. Xabashida waan soo tijaabinay, waan aragnay. Tigrey waan soo tijaabinay, waan aragnay. Qoomiyadda maanta xukunka haysa waa qoomiyadda Oromada weyn. Qoomiyadda aan isxigno dhinaca dhaqanka, dhinaca degaanka, dhinac walba, qoomiyadda aan isxigno oo qofba qofka aad isaga dhowdihiin ood ab ka dhowbay tiraa Soomaalidu. Marka innaga cidda aan isxigno maanta waa Oromada. Cidda isku si laynoo soo dulmay waa Oromada. Cidda aan isku dhaqanka nahay een isxigno waa Oromada. Cidda abaal weyn xitaa lafteeda waktigii Soomaalida, dowladdii Soomaaliya ha noqoto, abaal weyn loo galay oo iyaguna ay dareensan tahay waa qowmiyadda Oromada. Marka maanta qowmiyadda Oromada lafteeda inaan wax la qaybsanno waa inaan u diyaar garowno. Horta xukunkan maanta Doctor Abiyi intii uu qabtay caadi ahaan ilaa iyo hadda wax la taaban karo oo dhib ah oo aan ka aragnay ma jiro. Kolka aadamuhu inuu kolba waddo tijaabiyo uu eego tanna waa wax meesha ku jira mar haddii xal kale aadan haynin. Marka waxaa loo baahan yahay ururkan EPP da ee maanta cusub, kow, nidaamkii aan wax kula qaybsan lahayn inaan samayno. Taa waxay la tahay dadka Soomaalida waxaa la gudboon laba arrimood. Labada arrimood ee la gudboon, mid kolley caalamka maanta reer galbeed baa warwareejiyo, kolba dhinac u dhiga. Siyaasadda Itoobiyana reer galbeed ba gacanta ku haya. Marka waxaan sidaa u leeyahay, waxyaaba waxaa jira kollaba sidii iska ahaanayo un, haddaad jeceshahay iyo haddaadan jeclaynba, waxyaaba la iska saadaalin karaa jira. Reer galbeedku siday doonayaan waxaa u yara muuqataa in Etoobiya ay doonayaan inay ka hirgeliyaan nidaam check and balance oo sidii waqtigii Meles Zenawi ka duwan, oo dowladduna awood badan oo extreme ayna lahayn oo waxay doonta ay ku samayso, ururo mucaaridina ay jiraan. Marka xukunku inuu noqdo 50 plus in lagu kala badiyo, ururada mucaaridkuna inay door lahaadaan oo madriga wax lagu hadlayo, wax lagu gaabinaya soo fadhiistaan, ururka waddanka hayana markaa inuuna yeelanin awood xad dhaafa oo wuxuu doono ku samayn karo. Marka taas maadaama oo ay u muuqato, waxayna la gudboon innaga labadaba in ururo mucaaradana aan dooranno, PP dana aan dooranno. Waa labada option. Qiyaastu markaasaan filayo waxay iska noqon doontaa un doorashadu kolley nidaamkii hore Etoobiya u socotayna looma socon karo oo 100% laguma shuban karo, 100%na Ma noqonayso in wax walba uu free noqdo. Laakiin innaga kolba saa aad u jabtaa loo dhutiyaa. Waxay baddan inoogu jirtaa inay noqoto ururo mucaaradana in la helo. Marka labadan madragba innaga waxaa Soomaalida ay ila tahay labada madragba inaan ka muuqanno. Ururkan PP da markaa wax walba markuu cusub yahay baa lala qabsadaa, wax walba markuu jilicsan yahay baa lala jaan qaadaa. Anu waxaan aaminsanahay kaalintii Etoobiya Tigraygu uu ku lahaa inaan ku yeelan karno haddii aan fahno. Siday la tahay ururkan PP da 60% doorashadu meel waa la dooran doonaa qaab loo doortaba. Doorka innagu aan ku yeelanayno marka ka Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo door inoo cuntama. Haddaan dib ugu noqonno iminka qaab socodka iminka ra-iisul wasaaraha cusub ilaa iyo intii xukunka qabtay, qodobo hoostaan iiga xariiqan way jiraan oon isleeyahay uu kaga duwan yahay. Kow, xukunka Etoobiya soo maro oo dhan dadka xukumi jiray, Boqor Xayle Salaase markuu xukunka qabtay magaca waa laga bedelay. Minilik saas oo kale, Meles Zenawi saas oo kale, dhammaan kaniisadda magaca ka wada bedeshay. Laakiin ninkan magaciisii unbuu wataa, weli cid magaca ka bedesha maynaan arag. Ilaa iyo intaynu arkayno magacoo laga bedelay kalsooni waa lagu qabi karaa, waayo mar haddaan kaniisadda laga hogaaminaynin waa lagu qabi karaa. Arrinta kale muhiimka ah ee ururkan aan u taageerayno PP da waa ururkii waddanka hayay. Dee inaguna 100% mucaarad un iskuma biyo shuban karno. Si aan wax ugu goosanno waa inaan mindi laba af la qaadanno. Dhinaca dowladdana in la iskala qaybiyo, 60% lala socdo, 40 kalena inaan isku badbaadino. Kolkaa ururkan waktigii hore siyaasadda inay iyada lafteedu ku dulmaysa siyaasaddu iyo inuu shaksiga xukunka kolba mataqaanaa shaksiyan in lagu dulmayo waa kala laba. Waqtiyadii hore siyaasadda lafteeda ayaa ina dulmaysay oo ahayd mid dhinac inaga ah, laakiin hadda siyaasaddu nooc ina dulmaya uma eka. Qaabka u taalla marka la eego, kolleyba dad Soomaaliya door way ku yeelanayaan. Ilamana aha xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo waxa inuu la yimaada oo at least mataqaanaa ina dhibaateeya inuu noqonayo xukunkani. Waxay la tahay xukunkan inuu noqonayo at least ku dadkeenna baadiyaha jooga ay ka nabad galaan, diinteennu ay ka nabad gasho, dhaqankeennu uu ka nabad galo, haddii manaafacaad kale aynaan ka helin. Taa lafteedana mararka qaarkood dee danbaabay nagu jirta, inagu xoolo dhaqataynu nahay oo haddaynu ammaan ka helno way fiican tahay. Kolkaa waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, hadda maadaama oo lagu jiro shirkii oo ururadii ku midoobay oo dhan tababara u socdaan, waktigan xaadirkaa waxaa muhiim ah in qodobo badan aada loo bisleeyo. Kolkaa ururkan laftiisa waxaa loo baahan yahay inuuna u soconin dee sidii EPRDF t hore. Nidaamkii waan garanaynaa, EPRDF ay wax u soo xulan jirtay, criteria jirtay. Parameterka qofka lagu doorto wuxuu ahaan jiray inuu yahay kow, qof bulshada ka go'an, qof bulshadu neceb tahay, qof cuqdadaysan, qof aan akhlaaq lahayn. Xilligii EPRDF ta waxayna soo maray dadkeenna dhanna intaa la eg yaa waxaa lagu odhanayaa madaxweynaha waa la bedeli lahaa ama maxay baa la samayn lahaa, isbedel baa la samayn lahaa, wax lagu bedelaa la leeyahay. Macnuhu waxa weeye waxaa la waayay wax bixiyo criteriadii EPRDF ta ee ahayd inuu qofku dadkiisa cunayo, dadkiisa laynayo, iimaanuuna lahayn, inuu qofka dilo iyo caagada biyaha inuu kor u qaado inay uga dhib yarta caagada biyaha kor inuu qaado. Marka nidaamkii hore noocaasa, ururkani waxaa jira qaamuus weyn baa jira oo Etoobiya yaalla. Xukun kastoo Etoobiya qabta ama nin walboo qabta, qaamuuskaa weyn, buuggaa weyn ee meesha yaalla unbuu akhriyaa un. Marka haddii ayna imanin nidaamkii Soomaalida loo kala qaybqaybinayay, buuggaa weyn wuxuu dhigayaa Soomaalida qaabka loo dhexgalo ee ugu dhib yar caalamka. Haddii marka aad damacdo inaad qof raadiso, waxaad u baahan tahay adresskiisii, telefoonkiisii, ciwaankiisii kale, qabaleegii, guriga lambarkiisii. Laakiin Soomaalida waa qabiilun waxa la isku raadiyo. Buuggaas markaa Soomaalida wuxuu ku raadinayaa waa qabiil. Nidaamka Soomaalida Etoobiya had iyo jeer ay u kala qaybqaybisay ugu dhib yar waa qabiil. Soomaali maanta markaa way dhib yartahay in la kala qaybqaybiyo, qaabkaa unbaa jebin kara un, laakiin awood ka badan maanta Etoobiya ma taallo. Laakiin cabsida igu jirta waxa weeyaan dee qofku wax lagugu macsuumi maayo, cid wax kugu macsuumi ma jirto. Haddii adiga goldilaaladaada la arko iyo dhibaatooyinkaaga waa lagu dhex geli. Marka haddaan layna dhex gelin oo layna kala qaybqaybanin Oon reer reer laynoo kala qaybinin. Taasi waa siyaasad jiri weligeedba. Adduunka challenge baa jira, adduunkan ina waxma ma ogola, waxba la kala boobaya. Marka cidda wax inaga boobaysa ama ina riixaysa haddaynayna kala qaybqaybinin oo innaga 100 oday oo kala duwan inta loo yeedho, midba aan dhinac dhabarka laga taabanin, oo aadan maqal mid walba isagoo BBC da haysta microphone, annagu reer hebel baan nahay, kan baan nahay, maxay baan nahay leh, oo Soomaalidu isku tashato iyo hoggaan fiican oo cadaalada hesho, ururkan inaan wax la qaybsanno muhiim bay noqonaysaa. Waxaa muhiima markaa ururkan oon ku garan karnaa inuu ka duwan yahay EPRDF. Marka ugu horeysaba, initially, waqtiga doorashadu ay soo dhowdahay ama haddaba, waxaan ku garan karnaa muhiimaddu dadka lagu xulayo weeyaan. Dadka laynoo xulayo hadday dadkii oo kala noqdaanna waxba isma bedelin. Haddii laakiin dadka laynoo xulaya ay noqdaan, hadda ururkan laftiisa waxaa jira boqolaal urur oo la tartamaysa. Boqolaalka urur ee la tartamaysa hadday dad fiicfiican soo xushaan, dee saamayn bay ku yeelani. Marka ururkan waxaa muhiima yaa gadi kara oo socodsiin kara mabaadi'diisa, iyaga laftoodu inay fahmaan. Qolyahan hadda Adhaama ku shiraya ee isu yimid, haddayna fahmin ururkan yaa gadi kara oo shacabka ka gadi kara oo socodsiin kara siyaasadihiisa, taa way ku jabayaan. Meeshana baasuukayaal iyo beekeemyo la islama iman maayo. Inkasta oo doorashada meel ka xariiqan tahay, laakiin haddana way ka dhib yaraani haddii ay soo xulaan dad wanaagsan oo dadkan hor socon kara. Waayo qof isaga laftiisiiba kolka hore aadan ku qanacsanayn, haddana urur cusub iyo siyaasad cusub oodan ku qanacsanayn marka loo soo dhiiba, dee kama dhaadhicin karo. Marka waxay la gudboon, haddii la rabo ururkan inuu meel maro, waa in dadka gadi kara ee bulshada sumcadda ku leh waa in ururkan ama lagu soo sharaxo ama ay ka mid noqdaan. Hadda markaad eegto bulshadeenna, 20% yaa wax fiican systemka ku jira, 80-ka kale waa dad maalayacni ah, waa dad aan tabar lahayn, waa dad qurba joog u badan, waa dad Etoobiya aan la qabsan karinba, waa dad siyaasadda Etoobiya taalla aan fahmi karin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay muwaaqirkan jira maanta gebigiisaba in wax laga saxo, horta hoosta in laga xariiqo. Waxaan saa u leeyahay, dadku inay aaminaan waddan madax bannaan inaynaan ahayn oon kilil nahay oon ismaamul nahay, waxay u baahan tahay qofkan caqligiisa qaabkaa doonto uma socon kartid. Challenge-ya kaa hor imanaya, challenge-gaasi mid aad qori iyo xabad iyo isasootaag aad ku furi karta maaha, waa inaad la laalaami karto. Siyaasadda xididadeeda faraha badan ee Etoobiya dad raacraaci kara bidixda, midigta, xagga hore, xagga dambe ayaynu u baahannahay. Marka dadka noocaasa haddii laynoo soo xulana, ururkan wuu ka duwan yahay. Haddii lagu jaangooyo uun sidii hore u dhici jirtay, dad baa la la'yahay oo lagu daydayo uun dad kale oo saas oo maxay oo yes man oho mataqaanaa danaynaya uun isaga noloshiisa gaarka oon hami lahayn, qof aan hamiba lahayn oon ummadda meel u wadinba oo hamigiisa uu yahay kursigiisa yar, haddii kuwan laynoo xulana, dee marka waxba isma bedelin. Marka anu waxaan qolyahan Adhaama jooga inay gashi u noqoto ururkan cusub ee lala tartamayo, siyaasaddiisa cusub tahay, dadka socodsiin kara yaa loo baahan yahay in ururkan ay ka mid noqdaan, musharaxiinta inay ka mid noqdaan. Isbeddelka hadda laftiis, siyaasaddu way isbeddeshay. Dadkan badankooda waxaa soo carbistay waa nidaamkii TPLF. Nidaamkii TPLF tu soo carbistay dadkii, dee lagama wada saaraya daaqadda, laakiin qofka waa in la miisaamo un oon la odhanin systemka wuu la shaqaynayay, oo waayo khibradda lafteedu waa waxaan ku meel mari karno. Dad wada bilaa khibrad oo iska wada maalayacna in lala ururiyo ma aha. Dad wax fahmi kara oo ummaddan taariikhdeeda garan kara, say wax u yimaadeen, hamiga garan kara waxyaabo. Marka waxaan aaminsanahay haddii taa aan la nimaadno, ururkan 60% Soomaalidu inay doorato waa qasab, 40-ka kalena inay isku ilaaliso waa qasab. Dadka hor soconaya inay noqdaan dad fiican, taas waxay ka go'daa dadka laftooda, waa inay fahmaan maanta ahmiyadda uu leeyahay codkoodu. Codkiinu maanta waa dahab. Codkiinu kii ma aha intaad bixisaan dabada laydinka laagayay. Codkiinu ma aha kii laydinku qasbayey. Codkiinu ma aha kii aan abaalka laydinku qabin. Maanta codkiinu ma aha kii adigu aad isu codaynaysa in lagu dila maaha. Waa ku ab lagu barayo, abaal lagugu qabo. Waa ku xitaa even haddii lagu dulmiyo ama lagaaga shubto aad dhawaaqi karto ood hadli karto. Sidaa darteed Soomaalidu doorka Etoobiya maanta ay ku leedahay maamulkeeda, shacabkeeda, waxgaradkeeda, intuba intay fahmaan waddooyin aan kala qaybsanayn oo wada jir ah waa inay qaataan. Marka mawduucan waxaan kusoo gabagabaynayaa EPRD PP maanta mas-uuliyiinteedu Oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waa inuu u garto ahmiyadda dadka Soomaalidu ay leedahay. Waa inay gartaan oo kale dadka Soomaalidu welwelkooda caloosha kaga jira ay ka welwalayaan muxuu yahay ee qowmiyadaha kale ay kaga duwan yihiin. Way takornaayeen, marka welwel badan bay qabaan. Xaggaa kore waxaan ka filaa inta badan waa khoofun. Sidaa darteed dhibaatadii hore inayna jirin, kalsooni badan bay dadkan u baahan yihiin, hadal badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo sheego nidaamkan inuu yahay mid uga duwan nidaamkii. Waxaa loo baahan yahay dadkan waxa loo sheegayo iyo waxa ay arkaan inuu isbuuxiyo 100%, inay isdaboolaan. Aadamuhu marka uu xaqiiqsanayo waxa laguu sheego iyo waxaad aragto, waxa ka muhiimsan waxaad aragto, waayo waxaad aragto waad aragtaa, taasaad aamini. Marka waxa laynoo sheegayo iyo waxa inoo muuqda, waa inuu waxa inoo muuqdana uu yahay un waxa runta ah, waxa laynoo sheegayana kaa markhaatigiisii waa inuu yahay markaan aragno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ururkan dadkii geedi gelin lahaa in ummadda loo soo xulo, isbeddel intan ka wanaagsan oy dadku ku qanacsan yihiinna in la keeno. Xafiisyada dowladdu inay noqdaan xafiisyo xisbiga uu hogaamiyo uu xisbiga ka amar qaata oo adeega shacabka lagu qiimeeyo. Maaha in qofku suu doono uu yeeli karo. Maanta xukuumadda qof walba xafiiska uu joogo suu doonuu ka yeeli karaa, isagaa labaa loo odhan karaa. Xafiis ummadda u adeega maaha xafiiska maanta jira. Hal xafiis oo deegaanka maanta ummadda u adeego adeeg u haya haba yaraatee ma jiro. Dhammaan dadka jooga waa dadaan odhan kara muwaadiniin ma aha, waa dadaan odhan karno dhammaan tigidh baa jabadaha ugu wada jira. Nin walba inuu meel u kacuu rabaa. Miisaaniyadda dowladda oo dhan Wajaalaa la geeyaa. Dollarka waxa qaleeya waa sidaa weyn. Dhammaan musuqa maanta jira never in the history meeluu ka dhacay ma jiro. Musuq ballaaran baa jira. Xafiis walba ninka joogaa iskale, wax laga sixi karaa ma jiro. Shanqar yar hadday baxdo, haddaad imika wax yar oo khalada ka hadasho, markaaba waa lagugu guusayaa, sida hadhuurka loo tuma lagu tumaya. Taas waxaad ku garanaysaa musuqa ilaa kor ilaa hoos buu isbuuxiyey. Kor ilaa hoos maadaamuu isbuuxiyey, waxaa loo baahan yahay nidaamka in wax laga saxo, xafiisyada adeega bixiye ee waaweyn in wax laga saxo. Xafiiskuna ummadda u adeego, laakiin shakhsigunu yeesha maaha. Laakiin maanta waxaa muuqata inaan la isla xisaabtami karin. Intaasoo jeer baa qiimeyn la galay, car wax laga saxay bal ii sheeg. La isma qiimeyn karaba, qofna qofka kale runta uma sheegi karo. Marka waxaan leenahay ururkan haddii la rabo inuu geedi galo, kow waa in muwaaqirka iyo systemka laftiisa dib loogu noqdo. Ilaa heer degmo waa in wax laga saxo, heer kilil waa in wax laga saxo, gobolka waa in wax laga saxo. Sidaa darteed doorashada ka hor waa in horta la keeno positionada muhiimka ah dad ummaddan hor socon kara. Mawduuceenna marka halkaasaan kaga baxaya.